قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Xadiiqat التصriif, awsaantii waxaan ku jirnay abniyat alficl almujarad, ficilka mujaradka ah abniyada uu ku yimaado. Waxaan soo sheegnay facala, facila, facula iyo qaybaha ay ku kala imaanayaan markii mudaaric alxashwi laga keenayo. Markii maadigooda ay yihiin waa saddexdaa wasan waaye. Markii mudaaric ay ku imaanayaan, majmuucooda markii laisku daro waa shan wasan bay noqonayaan. Qiyaasta inta ah waxa kale shaad bay noqonayaan. Haddaan khulaasayno marka, aan ku bilowno facula, maxay ku imaanaysay? Yafculu, yafculu. Ayib, taa waa wasanka koowaad. Wasanka labaad facila dheh. Facila maxay ku imaanaysay? Yafcalu, yafcalu. Ayee kan saddexaad wuxuu ahaa facala, facala oo ku imaanayso yafculu, yafculu, iyo facala oo ku imaanayso yafcilu, ku imaanayso yafcilu. Kan shanaad facala oo ku imaanayso yafcalu ku imaanayso. Markuu maadi yahay waa intaas weye: facala, facila, facula. Maadigiisa waa saddexdaa wasan waaye markuu mujarad yahay.
Xabad kama maqna miya facala duu wajhayn?
Facala yafculu.
Dulwajhaynku kuwan buu ku laalaabanayaa, sax wey. Waa ku dari karnaa waana ka saari karnaa. Waxaan uga saarnay ima inuu yafcalu yahay ama yafcilu yahay ama yafculu inuu yahay, waa un intaa. Intaasaa marka facaladani kan dulwajhaynka waxay kala gelaysaa damada iyo kasraday kala gelaysaa dulwajhaynka. Marka facalan isugu celcelinay saddex, waa laga dhigi karaa mid afaraad. Khulaasadii majmuucu intaa kama baxo mudaaric alxashwiga markuu mujaradka thulathi almujarad markuu ka imaanayo, intaa kama baxayo, awsaantaasuu ku imaanaya. Wixii intaa ka baxa maxaan ku tilmaamaynaa? Shaad. Wixii intaa ka baxo waa awsaan shaad ah aan qiyaasi ahayn oo aan, maxaa la yidhaahdaa, kuwii aan soo maraynay oo shaadkii aad taqaaneen qaybo ka mid a. Dabcan meelahanay kala gelayaan, laakiin meeshii uu saxda ku ahaa ma noqonayo, oo meeshii uu mathalan ku imaanayo facilo kale, yafcalu meeshuu ku imaan lahaa, kuwa shaada ka bixi doono oo aanan ku imaan doonin. Marka awsaanta qiyaaska ayaa muhiima qofka marka hore inuu dabdiyo, kadibna shaadku waxa weeye yuxfad walaa yuqaasu caleyh, sidiisaa lagu xifdiyaa. Inuu kaa daadego iska laqdaa la rabaa, laakiin hadhowti inaad sii dabaqdo, adiga aad waxyaalo kale sii geliso, maya, lama rabo taa. Marka waa darsigii inoo dambeeyey, intaas ayaan uga baxaynaa. Waa mafhuum baan u malaynayaa hadduu Rabbi idmo. Fasalka inoo xigo wuxuu ka hadli doonaa fasalka inoo xiga itisaalu taa'i damiiri wa nuunihi, itisaal taa'i damiir wa nuunihi, inay la xiriirsato thulaathiga muctala alcaynka, soo maaha? Muctala alcaynka ah baan uga hadli doonaa fasalka hadda xiga. Wuxuu rabaa inuu tilmaamo haddii ta'da damiirka ay, waa la yaqaana taa damiiri weliba almutaxarika, waa ta'da faacilka ah ama naa'ibu faacilka noqonayso. Anigaa waxaa sameeyey ama adigaa sameeyey ama iyadaa samaysay markaad leedahay, ta'daasoo ah markii ay la xiriirsanayso ficilka, Isbedelaya ma isbedel baa ku dhacaya mase kuma dhacayo? Intaasuu rabaa inuu tilmaamo. Dabcan ficilku marka uu saxiix yahay isbedel kuma dhaco. Daraba, darabtu, soo ma aragtid? Akala, akaltu, ama akalna, ama akalna, nuunu niswe ku dar ama nuunulcadama ku dar ama ta'dii taa uu damiirkii maxalu rafcaha yaalay ku dar, isma bedelaya. Keli ah qabla alaakhirka unbaa reebmaya. Waxaana wata reebkaasi waxaa keenaya taa uu damiirka la imaanayso. Marka lagu daro waa in ta'da waxaa ka horeeya qabla alakhiirku waa in laamta waa inuu reebmaa. Laam alkalima daraba bay ahayd, ba'daas way reebmay, darabtu bay noqonaysaa. Marka saxiixa isma bedelo. Waxaan kaloo isbedelin marka uu yahay muctalka waawiga, markuu yahayna isma bedelayo. Wacadtu, wacada, soo ma jeedid? Maanta marka waxa aan ka hadli doono, fasalkan uga hadli doono taa damiir ama nuunu niswa ama nuunu lcadama, marka ficilka lala xiriiriyo, ficilkaasna uu yahay ficil caynta ka jiran, jawfka ka jirani, isbedel miyaa ku dhacaya? Nacam, isbedel baa ku dhacaya. Isbedelka ku dhacayo sidee loo cilaajinayaa ayaa laga hadlaya. Ayib, wuxuu kaloo uga hadli doonaa baabkani alqaabta. Taas waa mid waaye qodobka koowaad. Qodobka labaad, alqaab alafcaal. Ficiladani alqaab bay yeelan doonaan iyo magacyo aan u bixin doono. Magacyadaasu marka tilmaami doonaa. Waxaa weeye saxiix baan marka hore u qaybin doonaa iyo muctal. Saxiixi waan sii qaybin doonaa, saddex qaybood baan ka farcamin doonaa. Haddana muctalki shan qaybood baa ka farcami doona. Waxaasuu ka hadli doonaa alqaabta ficilka uu kala leeyahay iyo magacyadiisa, just magacyo un, asmaa mujarada. Waa inaad un fahamto marka magacan lagu sheega inuu waxaa loola jeedo, marka magacan kale lagu sheegana ficilka in loola jeedo, inaad un kala fahamto. Iyo qodobkan ah taa u damiir markuu ku dhaco isbeddelka dhacaya. Ayib, isbedelka marka ku dhacaya aan ku horumarna kan hore, taa u damiir ama nuunta marka lala xiriiriyo. Waxaan nidhi muctala alcayni marka uu yahay, isagana wuu inoo sheegay almuctala alcayn, almaadiya athulaathiya almuctala alcayn ayuu tilmaamay. Muctala alcaynka marka waa kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa in uu yahay uu ka yimid facila iyo facula, waa isku dareynaa, iyo inuu facalo yahay. Labadaas baan u kala qaadi doonaa. Facila iyo facula hadduu ka yimaado muctalulcaynka, mithaal isiya: taala iyo khaafa, ama qaalaba u imow. Maya, qaala igada, qaala waxay tegaysaa facalo waa. Kan wuxuu noqonayaa taala iyo khaafa, muctala alcayn waay, sooma cayntu ka jiray? Caynta markuu ka jiran yahay, xagu suu uga jiran yahay, xaguu ka yimid? Taala iyo khaafa asalkeedi muxuu ahaa? Facilo iyo faculay ku kala imaanayaan. Khawifa iyo tawla. Khawifa wuu baqay, tawla wuu dheeraaday. Did alqisar waay, gaabniday did ka tahay, kasoo horjeedaa. Marka markaad leedahay tawla, tawla iyo khawifa, waxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Iclaal baa ku dhacay. Iclaalkaas muxuu yahay? Taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, qulibat alcilatu alifan, fasaara qaala iyo khaafa. Saas ugu yimid. Marka asalkiisa saan u ahaa, laakiin iclaalka markaan ku samaynay qaala iyo khaafuu ku yimid. Waadix? Isagoo intaa uu inoo marayo cilada markaan ku ridnay, markaasa waxaan gelinaynaa taa u damiir. Muxuu noqonayaa? Taaltu iyo khaaftu. Haddaad fiiriso aliftaa hore saakina way, sooma way reeban tahay. Taala iyo khaafa bay ahayd. Fa'danna maxaa ku dhacay? Fa'dan markii taa u damiir lala xiriiriya daati, waxaan idin idhi Kelimadda cayn ee laamta u dambayso, xarafka ugu dambeeya wuu reebmayaa. Taal, taal, taasna way reebmatay. Tanna khaaf, iyadana way reeban tahay. Tu markaa maxaa dhacay? Marka cillad kala kugu soo baxday oo ah iltiqaa'u saakinayn baa dhacay, kanoo reeban iyo kanoo reeban. Maxaa dhacay? Iltiqaa'u saakinayn. Iltiqaa'u saakinayn hadduu dhacana, qaacido kala ka taallo oo ida iltaqaa xarfaani saakinaani wa axaduhumaa xarfu cilla wajaba xadfu xarfi alcilla.
Wala qortay.
Ayib. Xarfaani saakinaani wa axaduhumaa xarfu cillatin wajaba xadf xarfi alcilla, wajaba xadfu xarfi alcilla. إذا التقى حرفان ساكنان وأحدهما حرف علة وجب حذف حرف العلة، لأنه isaga taag daran mar walba xarfulcillaha laga takhalusaya, لأنه waa daciif. Awal buu sii jiranaa, isagoo jiran haddii jiro kale kusii dhacda ka wada miimku alif ku taagaya, maata buu noqonaya, sooma waa dhimanaya, meesha in laga saaro wey. Cilalkiisii hadduu bukaan socda walba iska ahaa, cillo kalea kusii dhacday, meesha inuu ka baxa waay marka. Ayib, marka wuxuu noqday taaltu. Markay noqotay, waxaan tuuraynaa alifta ayaan tuuraynaa, mid walba ka tuuraynaa. Markaan alifta tuurno maxay noqonaysaa? Muxuu noqonayaa? Taltu iyo khaftu, taltu iyo khaftu, taltu iyo khaftu, taltu iyo khaftu. Ma kala garanaysa, ishtibaah baa dhacay. Haddana waxaa la kala garan waayey ficilkani ma faculuu ka yimid mase faciluu ka yimid, facilo miyuu ka yimid mase facaluu ka yimid. Markaasa waxaan fiirinaynaa cayntiisi xarakada ay wadatay. Caynta tawla muxuu watay?
ولا ضمة.
Damu watay. Damadii baan waxaan saaraynaa fatxadana intaan meesha ka qaadno, damaan u bedelaynaa, tultu. Kana khawifana muxuu watay? Khawi, kasru watay, soo maaha? Waxaan leenahay fatxadan meesha ka qaadaynaa, khiftu, khiftu bay noqonaysaa. Waxa uu ka hadlayo itisaalu taai damiiri wanuuni cala thulaathiyi muctali lcayn waaba intaasba. Warka uu raba inuu inoo sheego, wuxuu rabaa biikhtisaar shadiid inuu yidhaahdo taala iyo khaafa asalkeedu markuu ahaa tawula iyo khawifa, iclaal baa galay, alif baa loo bedelay xarfu xillihii, taala iyo khaafa ayuu noqday. Isagoo halkaa kuu marayo ayaa waxaad la xiriirisay, maxaan la xiriirinaynaa? Taa u damiir ama nuuntii baan la xiriirinaynaa. Muxuu noqday marka? Taaltu iyo khaaftu. Halkaa markay kuu marayso maxaa isku dhaca? Cillo kalaa kugu soo baxday oo ah iltiqaa saakinayn. Laba xarafoo reeban ayaa waa maxay isku soo beegmay. Laba xarafoo reebanna ma lagu wada dhawaaqi karo. Markii labada xarafoo reeban ay timid, qaacido kalaad qaadanaysaa oo labada xarafoo reeban waad eegi, hadduu midkood muctal uu yahay, uu jiran yahay, isagaa tuuraysaa, isagaad isdhaafin, isagaa sahlan. Markii aad tuurtay wuxuu noqday taltu iyo khaftu. Waxaa la kala garan waayey wasankii uu ka yimid, ma faciluu ahaa mase faciluu ahaa, ba ishtibaah galay. Ishtibaahi markuu galay ayaa waxaad soo qaadanaysaa, waxaad naqlinaysaa cayntiisi hore xarakadii saarneyd. Hadday dammo ahaydna damadii baad fatxadii intaad tuurto ayaad qultu leedahay, qultu baad leedahay meeshii ay taltu ka ahayd. Khaftu meeshii ka ahayd oo kuu kordhigneedne asalkii baad u laabanaysaa, khawifa hoos dhigii baad soo qaadanaysaa, hoos dhigii baad meesha saaraysaa, khiftu baad ku keeni.
Waadix ma tahay? Xoogaa waxay yaa inoogu celinaya oo fahmay dhiraan dhiris bale ayaa noo dhiraan dhirinaya. Haye, haye, xagga gabdhaha.
Qof dooro.
Ya.
Hadii la diido qof dooro.
Maya, waxaan rabaa mutatawic, qof waxaan rabaa volunteer aan rabaa. Haye, yaa ku dhiiranaya? Aan isku dayo, waa tootoosinaynaaye, isla celcelinaynaa.
Waa intii hadda.
Inta hadda aan sheegayay waxaan rabnaa in aan taa u damiir la xiriirsiino, kadib aan fiirino. Haye Cabdishakuur, maasha Allah, haye.
Waxaa haysanaa kelmad oo khawifa. Marka khawifa wax ku dhacday, yani waa la bedelaya maadaama caynta waxaa jirta qawaacid ah إذا تحرك حرف علة وانفتح ما qablahu
Qulibat alcillatu Alifan.
ألفا.
Maxay isku bedeshay?
صار خافا.
Khaafa iyo taala. Jayid, ma sha Allah.
Kabacdi waxaa ku xiran waxaa ku daraynaa taa.
Taa damiir.
Taa damiir ah.
Haye, maxay kuu noqotay taa damiir marka lagu daray?
Waxay noqonaysaa daaltu iyo khaaftu.
Maxaa soo baxay marka?
Iltiqaa'i saakinayn. Marka waxaa jirta qawaacid kaleeto.
إذا التقى حرفان ساكنان وأحدهما حرف علة
وجب xadfu xarf علة.
وجب حذف حرف العلة، حرف العلة la xadfaya oo aliftii maa meesha ka baxayso. Fasaara marka muxuu noqday?
Daltu iyo khaaftu.
Qaltu iyo khaftu buu noqday.
Marka waxaa la soo celinayaa xarkadii asligii ahayd oo
Xarakada xaggay saarneyd asalka?
Cayn.
Caynta xarakadii saarneyd oo asalka ahayd.
La soo celinaya. Marka wuxuu noqonayaa khiftu.
Iyo tultu.
Iyo dultu.
Soo ma jeedid? Tanbiihan marka calaa wasni alficli, sababta loo yeelayana waa maxay? Ficilkani mafacilu ka socda inaad garato oo khiftu markii lagu yidhahdo cala tuul inaad tiraahdo hoos dhigani allele waa facilo bay ka timid baashu, waa khawifa, yaysan ii dhuumane. Tultuna godkaasi waxaa weeye tawula buu ka yimid inaad tiraahdo oo wasankaad u celisay facula inuu ka yimid. Intaas baa la rabaa in la dareensiiyo. Soo waadix maaha?
Qaamuuska ku fududay markaas.
Ya.
Marka qaamuus ka baraysa.
Hawa kuu fudud, qaamuusku kuu fududaanaya. Asalka baasha baad u celin haddaa, laakiin maanta dhan khiftu raadinaysid intay kugu adkaato khiftu soo heli maysid. Waa inaad khawifo iyo u bedeshaa ama khaafo iyo halkaa gelisaa. Ayib, intaa marka wuxuu uga baxay markii uu yahay facile iyo facula. Waxaa dhici karta
Facala soo.
Facala hartay. Facala waxaa weeye intaa waa fahamtay soo ma? Iska tiri karaa kuwanaan tirayaa hore. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa facalo waay. Facala, facala mithaalkeedu waa qaala iyo baaca iyo baaca. Asalkoodi wuxuu ahaa Qawala iyo Bayaca, labadaasuu ahaa.
Qawala. Bayaca.
Isla iclaalka daayitaa galay waxaa weeye taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablu fasaara qaala iyo baaca, saasuu ku noqday. Isagoo baaca iyo qaala ku ah waxaad gelisaa ta ku dar marka waxaa u noqday qaaltu iyo baactu. Soo ma aragtid? Ta'da markaa ku dartay iltiqaa saakiniin, kan waa reeban yahay, hore u reebana ila waa alif, kanna waa inuu reebnaa oo ta'dan waxay wadataa iyadana reeb bay wadataa, xarafka ka horeeya waa inuu reebmaa. Marka waxaa ku dhacay iltiqaa saakiniin. Hadduu iltiqaa saakiniin ku dhacay maxaan samaynaynaa?
Xadf العلة.
Xarfulcillahaasaan xadfaynaa. Marka isla intii un markaan xadafno muxuu kusoo baxay? Qaltu. Warqaltu carabiyada ma ku maqasheen? Iyo bactu. Ayib, qaltu iyo bactu. Marka qaltu iyo bactu, cayntii asalka qaacidada waxay ahayd caynta xarakadii saarnayd inaad fa'da u rarto Oo bilowga geyso. Haddaan fiirino marka xarakadii asalka saarnayd, qawala fatxa saarnayd, xarakat alcayn alasli waxaa saarnayd fatxa saarnayd. Haddana maxaa kuu saaran?
Fatxa.
Fatxa kuu saaran. Haddaad fatxa tirto, fatxa kala keento, maxaa soo kordhis?
Waxba.
Tacab khasaar wey, waa un daashay. Waxaa weeye tirtirid iyo qalin iyo wax badan baa kaa lumay. Marka qaltu iyo bactu, hadda fatxadani waa inaan xal kale u helnaa. Xalkaa kale loo helayo wuxuu noqonayaa saan. Hadda marka horta inta aanan ka gudbin, ishtibaah baa dhacay. Ishtibaahu wuxuu ka dhacay, garan maysid inuu facalo ka yimid, fatxada ma kuu sheegi karto, sababtoo ah ficilka thulaathiga ahi waa inagii soo marnay, dhammaantii bilowga uu kordhigay, soo maaha? Aakhirkana uu kordhignaa, ila waa maadi oo waxa weeye mabni cala alfatxa waay. Caynta unbaa lagu kala garan jiray, caynta unbaa lagu kala garan jiray, laakiin fatxahan maanta saaran iima sheegayo facalo iyo facilo iyo faculo iima sheegayo, ila dhammaantood waa wada kordhigan yihiin bidaayada. Marka maxaa la sameynayaa? Xaraka mujaanisa baa lasoo qaadanaya. Intaasay ku kala bedelay qaacidadii hore. Tan iyo tan waa isaga mid keliya. Markii fatxada la marayo, xarakada lasoo qaadanayo ayaa waxaa ka dhigaysaa xarakat alcayni ma ahee, waa xaraka mujaanisa lilcayn, cayntiisi xarako u suubata. Haddaad fiiriso, qaala muxuu ku jiranaa? Wow, soo maaha? Baacana muxuu ku jiranaa? Ya buu ku jiranaa. Wow maxaa u munaasib ah?
Dama.
Dama munaasib u ah. Damadii saar marka, fatxadii meesha ka qaado, dama saar, qultu dheh. Ya-na maxaa u munaasib ah?
Mistake.
Kasra u munaasiba. Fatxada intaa ka qaadid, waxaad tirahdaa bictu dheh. Waadix? Waaba intaasba, inta kale waa isaga mid. Marka aad xarakada gaarto, cayntii xarakadeedii ma soo qaadaysa, ilan waa fatxi, waxba ku kordhin mayso. Xarakada u dhigmatay mujaaniska u ah wowga waxa ku habboon oo dama abaad geyn, ya-dana waxa ku habboon oo kasra aad geyn, markaasaad ka dhigaysaa.
Laakiin sheekh, soo tii haddii aan kasoo faraxlanay uma ekaanayso haddaa qultu aragtid. Isma dhehaysid waxay ka timi facula ilaan kanba saasuu ahaaye qultu say ku kala saaraysaa.
Nacam, waad isdhihi kartaa, laakiin haddana waa inaad fahantaa xarakadan saarani ma ahan xaraka, maxaa la yidhaahdaa, xarakat asli ma, waa xaraka mujaanisa. Xaraka mujaanisa markaa aragtidna, cala tuul waa inaad garataa waxaana inay facalo ka timid, leanna haddii xaraka asli ahaan lahayd, xarakada waxa weeye waxay tusinaysa wasna alficli bay tusinaysa markay asalka tahay, laakiin hadda wasna alficli kuma tusinayse, waxay ku tusinaysaa caynta xarakadii mujaaniska u ahayd. Markaasaad halkaasaad waxaad ka fahmaysaa wasankiisii. Stepka xoogaa kala duwan, laakiin haddana waa jiraa ishtibaahu, waa dhici karaa oo qultu iyo tultu maxay ku kala duwan yihin? Waa inaad qaacidadii dhiraan dhirinta ku laabataa, qaacidata sarf, markaasaa fahmaysaa meeshay asalka ka timid. Waa waadix, soo maha? Intaasuu marka ka hadli doona, kadib alqaabta ayuu geli doonaa. Aan fiirina marka. Wuxuu leeyahay: bismi llah raxmaan raxiim. Faslun, wuxuu fasal yahay fi xukmi itisaali, xukunka la xiriirsiga uu la xiriirsanaya taa'i damiiri, ta'da damiirka ahi, waa ta'dii damiiru rafcin mutaxariga ahayde, tu iyo tii qofkii wax samaynaya ta'diisii, aw amase nuunihi, nuuntii waa nuun cadamihi ama nuunu niswe ay la xiriirsanto bilficli lmaadi, ficilka maadiga ahi, maadigii weliba athulaathiyi ee saddex xaraflaha ahaa, weliba almuctali lcayni, caynta iyo jawfka ka jiranaa, ta'da markii la xiriirsato xukunka uu yeelanayo ayaa looga hadli doonaa fasalkani, iyo wa alqaabi alafcaali, weliba ficilada magacyadooda, laqabka iyo naynaasta ay leeyihiin. Ficil walba naynaas lagu garto iyo laqab lagu garto ayuu yeelan doonaa. Wa shakla caynin, cayn xarako saaran, cayntaasoo lithulaathiyi u sugnaatay ficilka thulaathiga ahi, unquli rar, muctallatan xaal ay tahay cayntaasi mid jiran, lifaa'ihi u rar xarakadaasi, fa'da ficilka u rar, oo famtathili, nin yahow arrinkaa yeel oo fartoon, waxa laguu sheegayo iyo qawaacidda lagu siinayo yeel ayuu ku leeyahay. Marka waa goormee? In ittasal, haddii uu la xiriirsamo ficilkii Nuunu nuun iyo wata damiiri, ta'dii taa u damiirka ahayd, bihi hulaathigaas hadday la xidhiirsanto, markaasi rar xarakadii caynta saaran. Kadaa sidaa ayay rawow wariyeen sarfiyiin bilaa nakiirin, iyadoo cid ku inkirtay ama kula dagaalantay aynan jirin. Ayib, marka haddaad fiiriso waa tii hadda caynta shakla alcayn athulaathi, ficilka thulaathiga cayntiisa, bimacnaa xarakada saaran, shakligu waa xarakada, xarakada caynta thulaathiga saaran hee maxaad ku samaynaysaa? Unqul, rar. Xageed u rari? Lifaa'ihi, fa'da u rar bilowga, bimacnaa gee xarakadaasi. Goormee la geenayaa? In ittasal, haddii uu la xiriirsamo nuunun wata damiiri, nuun iyo ta'di damiirta, bihi thulaathiga hadday la xiriirsanto. Kadaa rawu bilaa nakiirin. Inta marka waa facala iyo la facila iyo facula, xarakada saaran caynteeda ayaa laga hadlayaa. Waa tii hore aan u sharxaynay oo qaala iyo khaafa ku imaanaysay. Waxaa kaloo samayn kartaa wa shakla caynin, maadaama mafcuul bihi uu yahay, inaad unqulta hormarayso oo tiraahdo wanqul, rarniyahow, shakla caynin, xarakada caynta saaran, cayntii lithulaathihi u sugnaatay ficilka thulaathiga ahaa, muctalatan xaal ay tahay cayntaasi mid jirani, lifaa'ihi fa'da u rar xarakada. Famtathil niyahow, yeel arrinkaa oo qaado. In ittasalwa, haddii uu la xidhiirsamo nuunu nuun iyo wata damiiri, ta'dii damiirka tusinaysay, damiir rafc mutaxarik weeye, bihi ficilka thulaathiga ahi hadday la xidhiirsanto xarakadaasi rar. Kadaa sidaabay rawo wariyeen bilaa nakiirin, iyada oo wax inkirid ah aynan jirin oo cid ku diiday ma laha. Waa qaacida macruufa cinda asarfiyiin. Haddii marka xarakadii ayna waxba soo kordhinaynin oo facalo ay ka timid oo kor dhigan tahayna, hadduu rabaa inuu meeshan uga hadlo. Wa in yakun, haddii uu yahay, yacni xarakat alcayn baa laga wadaa, cayntaa xarakada saaran hadday tahay fatxan, kordhig hadday tahay, xarakadii caynta saarneyd waaba kordhigba. Fakhud niyahu, waxaad qaadataa mujaanisan, fakhud qaada dheh mujaanisan, yacni shakli ama xarako mujaanis ku aho ku habboon. Fakhud qaado niyahow mujaanisan, yacni xarakatan, xarako qaado, mujaanisan weliba ku habboon meesha, mujaanisan ku habboon lilcayni, caynta ku habboon. Kun waxaad ahaataa limithli haada, arrinkan oo kale iyo tusaalahan oo kale, qaa'isan mid qiyaasanayo oo geli qiyaastaasi wad, oo waxa weeye ayi ficil oo muctallal cayn ah oo fatxo saaran yahay oo qawale iyo bayaco kale la mid ahi, qaacidada ungeli oo waxaad rartaa xarakada mujaaniska u ah. Xarakat alcayn ma raraysid. Fakhud mujaanisan buu ku yidhi, waxaad qaadataa xarako u dhigmata lilcayni, cayntaa u dhigmata. Hadduu wow ahaana damo qaado, hadduu ya ahaana waxaad qaadataa kasra qaado. Wain yakun, hadduu noqdo xarakadii caynta saarneed fatxan, kordhig bayba noqotayba, fakhud waxaad qaadataa mujaanisan, yacni xarako mujaanis u habboon lilcayni, cayntaa ku habboon oo u dhigmata. Kun waxaad ahaataa limithli hada, arrinkan oo kale, qaa'isan mid qiyaasanaya. Intaa ayuu wuxuu uga baxay, maxaa la yidhaahdaa, hadda wuxuu rabaa inuu galo afcaashi, inuu galo maxaa la yidhahdaa alqaabteedii, laqabyadii ay lahayd iyo sida ay ugu imaanayaan ayuu rabaa inuu noo tilmaamo. Ayib, ficilku wuxuu u qaybsamaa bidaayadiisa horeba kam?
Laba.
Labo.
Mujarad.
Wuxuu u qaybsanayaa kii hore may min xaysu asixa waliclaal baan rabaa inaan u qaybino. Tii hore waxay min xaysu aziyaada wa cadam aziyaada ayuu wuxuu u qaybsamayay mujarad iyo maziid, laakin min xaysu alcila wasixa muxuu u qaybsamayaa? Saxiix wa muctal, saxiix iyo muctal, labadaas uu qaybsamaya. Saxiixa baa haddana sii qaybsami doono oo waxaan u bixin doonaa magacyo kala gedisan oo maxaan dhahaynaa saxiixa?
Saalim.
Saalim iyo
Mahmuud.
Mahmuus.
Mudacaf iyo mahmuuz, saddexdaasaan u qaybinaynaa. Ayib, muctalkana maxaan u qaybinaynaa?
Maxaan u qaybinaynaa kow Ya mithaal.
مثال. أجوف.
Ajwaf.
ناقص.
Ajwaf, naaqis.
مسلم.
Lafiif, mafruuq. Lafiifun maqruun, lafiifun maqruun. Ayib, alqaabtaas marka noo sheegaya wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo ficilka hadduu saxiix yahay. Saxiix maxaa la yidhaahdaa? Waa ficilka xarfu cillo aan ku jirin, xuruufulcilla ka maran, wow iyo ya iyo alif midna ma wato. Ayib, saxiixaasi wuxuu u qaybsamayaa inuu saalim noqdo. Saalimna maxaa la yidhaahdaa? Waa in uu hamzana wadanin, tadciifna uusan wadanin. Mithla mithaal siya.
ذهب.
Dahaba. Dahaba waa saalim. Muxuu saalim ku noqda? Waa saxiix saalima, lianna xarfu cillana kuma jiro, mudacafna ma aha, hamzana ma wato. Ayib, mudacafkana cadda, soo ma jeedid? Aha, waxa weeye tadciifkaasu wataa, waa saxiix, xarfu cillo kuma jiro. Mahmuuskana Akala muxuu wataa?
أكل.
Hamzu wataa. Idan kan hamze watana mahmuus dheh, kan tadciifka watana mudacaf dheh, kan maxaa la yidhaahdaa saalim aan labadaas midna wadanna saalim u bixi. Waaba intaasba laqabyadaas ina kala garato. Ayib, muctalka haddaan u nimaano, nafsa shay, muctalku wuxuu u qaybsamayaa haddii uu fa'da ka jiran yahay. Maxaan leenahay? Mithaal baan leenahay. Mithaalkiisa waa maxay? Waa cadaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa mithaal arasna waa la yidhahdaa, shawiyuna waa la yidhahdaa. Shawiyuhaa buu ina dhihi doonaa. Shawi, shawiga isna waa maxay? Waa madaxa waaye. Bimacnaa meeshii ugu horreysay, bidaayadii laga soo gelayo ficilka waa bugtaa waay, waa jiranta. Ayib, ajwafka waa muctal alcayn waay. Mithaalkiisa baaca. Ayib, baaca. Baaca marka ajwaf waxaa loo yidhi jawfka, jawfku waa daakhilka waay, waa gudaha dhex bartanka waxaa uga jira xarfu cillo, halkaasu viruska iyo jirada ka heshay, soo ma jeedid? Ajwaf. Maxaa kale? Kan maxaa la yidhahdaa? Naaqiska waa noocee? Waa muctal allaam, laamtu ka jiray. Mithaalkiisa
طلع.
أتى.
Ataa, nacam, mithla ataa. Ayib, marka aakhirku ka jiran yahay markaasaa naaqisaasaa loo yidhi. Lafiif mafruuqna waxa weeye laba xaraf oo cillo ayaa ku maran ficilkii, hareeraha lagu dhegan yahay, laba xaraf oo cillo iska laalaadiyey, laba jiro, laba virus oo kala gedisan. Lafiif mafruuq marka mithaalkiisa
وقى.
Waqafa ah.
وقى.
Waqaa waa wowga hore iyo alifta dambe, soo maaha? Halkaa hore iyo halkaa dambe uu ka jiray. Marka waa lafiif oo waa lagu maraya, waa laisku duubay. Xagee laakiin laisaga duubay? Waa mafruuq, midna awalku ku jira, midna aakhirka, wasadkana xaraf saxiixa ku jiro. Ya waqa, soo maaha? Ayib, lafiif maqruunkana
غوى.
Lawa, lawa miya mise lawa?
غوى.
Gawa.
غوى.
Ayib, gawa waxa weeye waa wowga iyo alifta ama ya-da.
يلا.
Gawa marka gawa waa lafiif, waa lagu maran yahayo, laakiin waa maqruun, waa ku marnaansho isku xiga wa.
Isku dhagan yihiin.
Isku dhegan yihiin, maqruun. Waa xiriirsan, waa ku lamaansan yihiin labadooda, isku wax kala fasliyay ma jiro. Kii ka horreeyay waa mafruuq oo qa'daas ama xaraf saxiixa lagu kala dhex fasliyey. Waaba intaasba waxa uu rabo inuu meesha uga sheekeeyay alqaab alficl. Ayib, wuxuu leeyahay ayib, wasaalimu lafcaali, afcaasha keeda saalimkaahi, maa waa shay oo qad salima ka nabadgalay min xarfi cillatin, xaraf cillo ka nabadgalay, xaraf jirani, kamaa sidii qad culima loo ogaaday. Walam yakun weliba aan noqonin mahmuusan, mid hamze wata aan noqonin, Aw amase mudaacafan, mid tadciifsanoo shidan aan noqonin. Falaa takun, ha noqonin, can faydi saybin, qulqulka ama shubmitaanka uu shubmayo siismada. Saybku waa siismada, faydkana waa waxa qulqulaya ee shubmaya. Marka cadiyada ama cilmigan aan ku siinaya ee burqanaya ee shubmaya ha noqonin saadifan, mid ka iilanaya ama ka leexanayo. Yacni ha garab marin waxa cilmi oo fara badan oo aan kugu shubaya sida roobkii, ha garab marina wixii weel weyn ka buuxsan way faraaqyaha u dhigo ha oo ka noolow. Ayib, walam yakun, wuxuu marka tilmaamay intaa beydka, labadaa beyd wuxuu ku tilmaamay saxiixi iyo qaybihiisii, asaxiix iyo aqsaamtiisii. Oo saxiixu waa maxay? Saalim iyo mahmuuz iyo mudaacaf inuu noqdo, intaasuu marka ku tilmaamay. Ayib, wasaalimu lafcaali maa shay way qad salima ka nabadgalay min xarfi cilatin, xaraf cilo, kamaa sidii qad culima loo ogaaday. Walam yakun aan noqonin mahmuuzan, mid hamza wata aan noqonin sida akala oo kale, aw mudaacafan, ama mudaacaf mid wato kale sida cadda iyo madda oo kale aan noqonin. Falaa takun, ha noqonin nin yahow, can faydi saybin, siismada cilmiga burqanayso, saadifan, mid ka leexanaya oo garab maraya ha noqonin, ee baro saxiixa iyo aqsaamtiisa. Shawiyuhaa, shawigeedu, yacni midka madaxa ka xanuunsan weeye. Ar-asna waa la yidhaahdaa, waa madaxii. Mithaalna waa la yidhaahdaa oo wuxuu mithaal uu u yahay oo u dhigmaa, uu shabahay bay yidhaahdaan, waa mushaabihe ficilka saxiixa ahi oo cilada ku dhacda muctala laamka iyo muctala yaa'iga, cilada ku dhacdo badana kuma dhaca wowga markuu fa'da ka jiran yahay. Fa'da sideedaba xaraf cilaa inta badan waa bilowga oo sidii saxiixa loola dhaqmaa. Annaga xataa hadda ta'da soo maraynay markii aan joognay inuu caadi uu yahay. Ayib, marka walam wuxuu yidhi shawiyuhaa, midka madaxa ka jiran, mithlu waraf weeye, ay taala, wuu dheeraaday, yacni awalku ka jiranya, madaxa laga hayaa. Kaasna waxaa la yidhahdaa waa muctal mithaal ah ama maxaa la yidhaahdaa ar-as ah. Ajwafuhaa, kan jawflaha ahi ama ajwafkiisu, ka qaala wey, sida qaala iyo baaca oo kale iyo maala, qawala iyo bayaca iyo mayala buu ahaa. Markaasa waa maxay? Ya-daas iyo wowgu ku jirana jawfku ka jirnaya. Marka ajwaf waxaa loogu magacaabay jawfkiisa iyo wasadkiisu ayaa xarfu cillo ku jira. Kaasna waxaa tidhahdaa waa muctal ajwaf ah. Naaqisuhaa, naaqiska afcaasha ahi, keeda naaqiska ahi, mithlu dacaa oo kale weeyey iyo qalaa. Dacaa waa u yeeray, qalaa waa carooday, ranaa waa eegay ama waa ka daba dhacay oo kale ayaa la yidhaahdaa. Marka asalkoodii muxuu ahaa? Dacawo iyo qalaya iyo ranawa, saasuu ahaa, soo maaha? Marka waa naaqis oo aakhirkiisa ayaa xarfu cillo galay, isna naaqis ku magaco, waa muctal naaqis la yidhaahdo. Lafiifuhaa, lafiifkeedu kii ku marnaa ficilka, mithlu hawa oo kale wey, waa baadiyoobay. Hawa, hawa marka hadda waa lafiif maqruun ah, waa lafiif xiriirsan, wowdi iyo ya-di ayaa isku dhegan oo lafiif maqruun ayaad odhanaysaa. Waqaa oo kale weeyey, waa iska ilaashay. Wanaa waa fogaaday, wanaa biya talabu oo kale waay. Bacuda, qofku marka wixii uu daalo oo su u socday uu ku fogaado. Haa, marka waqaa iyo wanaa isna waa maxay? Waa muctal lafiif weliba mafruuq aho, waa la kala farqiyey, midna wowgu ka bilowgu ka galay, midna aakhirku ka galay. Ayib, intaasi waxaan u malaynayaa waa mafhuum. Waa ka soconaynaa hadduu Rabbi idmo.
Sheekh, berri ka noqon.
Ma la jooga waqtigi?
15 daqiiqa xasaa intaad baab kala gelin.
Ha.
Saa isugu qaban.
Jayid, samayn karnaa.
Hadhow marka inta kale aan toos bilaabo.
Haye, su-aal ma jirtaa baabkan hadda, itisaal taa damiir iyo alqaab alafcaal?
Sheekh, meeshaan istaagkeeda garan waayo. Maxaa la walam yakun mahmuudan aw mudaacafan falaa takun, ha noqonin.
Can faydin, fayd wa fayaad, yani faydku waa waxa burqanaya, alladii waxa weeye waxa burqanaya shubmaya ayaa faydka la yidhahdaa. Saybkuna Waa siismada iyo cadiyada, yacni waxaan lagu siinayo burqanayo, siismadan burqanaysa waay. Marka can faydi saybin, siismadan burqanayso waxaa lagu siiyana cilmi waay. Cilmigan lagu siiyo burqanaya ha noqonin saadifan, mid ka iilanayo, mid ka leexanayo oo garab marayo khayrkii ha noqonin, ee qaado sida wax lagugu sheegay. Macnaha iska tawjiih iyo takmilat beyt waay. Ayib, aan idin weydiiyey marka, ficilka meequu u qaybsamaa min xayth alcila wa min xayth asixa walcila? Yaa ka jawaabaya xagga gabdhaha? Saxiix iyo muctal. Saxiix iyo muctal buu qaybsamaa. Saxiixa meequu qaybsamaa? Saddex. Maxay kala yihiin? Saalim, mahmuuz iyo mudacaf. Saalim maxaa la yidhaahdaa? Ragow, haye, saalim.
Waa maxaa jiray ficilka saxiixa ah ka magan galay hamzada iyo maxaa dhihi jiray iyo
iyo tadciif ayaa waxaa la yidhahdaa saalim la yidhaha. Waa nabad galay, wax dhiba uu qabo, cudur oo dhan waa saliim waay, waa fit way jirkiisa, soo maha? Ayib, haye, maxaa la yidhahdaa mudacafka? Almudacaf, raggo hal isba bedelo. Mudacafka maxaa la yidhahdaa? Haye, mudacafka laynka dambe, almudacaf mithaalkiisaan rabaa. Ya cadda, nacam, cadda waa mudacaf. Muctal miya mase waa saxiix? Saxiix weeye. Markaa saxiix weeye. Kan u dambeeyo muxuu yahay? Mahmuuz. Mahmuuz, haye, mithaalkiisa? Akala. Akala waa mahmuuz. Qara'a, sa'ala, hakada. Meeshuu doona hamzada ka gasho, hamzaba hadday ku jirto khalaas, waxaad leedahay waa mahmuuz.